Laanta sirdoonka ee dalkaasi Kenya ee magaceeda loo soo gaabiyo NIS ayaa bixisay digniino ku aadan ammaanka dalkaasi Kenya, waxaanay sheegtay laanta sirdoonku in 200 oo Kenyaan oo ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Magaalooyinka Wajeer, Lamu, Mandheera iyo Gaarisa ayaa dowladda Kenya waxa ay soo dhoobtay ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo la qorsheeyey in ay ka hortegi doonaan weerarada qorshaysan, waxaana ilaalo dheeraad ah loo diray goobo ay ka mid yihiin suuqyada waaweyn, iskuullada iyo kiniisadaha oo sirdoonku ay sheegeen inay yihiin bartilmaameedka koowaad ee ay Al-Shabaab weerari karaan. Kaaliyaha ku-xigeenka nabad sugidda Kenya Alexander Muteshi ayaa sheegay in sirdoonku ay hayaan xog rasmi ah oo ay ku howlgeli karaan, islamarkaasina dhammaan ciidamada dowladda Kenya heegan la geliyey si ay uga hortagaan weerarada.